Guddida beelaha bariga Burco iyo qaar ka mid a waayeelka gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Sanaag oo lagu afduubay dhowaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, balse hadda dib u helay xorriyadiisii. Waxaana ay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen maayirka magaalada Qardho Cabdi Maxamed Siciid, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare, Caaqil Faarax Maxamuud Cabdilaahi iyo guud ahaanba madaxda heer qaran ee maamul goboleedka Puntland oo ay ku bogaadiyeen sida xilkasnimada leh ee ay uga shaqeeyeen hawsha. Xubnahan oo isugu jiray qaar ka mid a guddida beelaha bariga Burco iyo cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa Boqor Burhaan ku ammaanay sida uu uga shaqeeyey hawsha, waxaana ay ugu baaqeen boqorka in uu dhammeeyo soona afjaro hawsha inta dhiman. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan sidii hore loo sheegay waxaanu ka diraynaa baaq ama mahadnaq baanu halkan ka jeedinaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka ama guddida guud ee beelaha Habar Jeclo. U mahadnaqaynaa badhasaabka Boosaaso, maamulka Qardho iyo cid kasta oo ka qayb gashay soo dayntii Farax Xunsho, oo ugu horeeyo ama mudnaanta koowaad baanu siinayno Boqor Burhaan oo aad iyo aad xil isaga saaray, iyo boqorrada kale iyo maamulka labadaa maxay ahayd gobole aan soo sheegay ama degmo iyo gobole aan soo sheegay, hadday booliis tahay, hadday badhasaab tahay, waa arrimihii ay u xil saarnaayeen way tahay. Dadka sida xun u fikra ama sida baydhsan u fikra in caqli la helo soo jireena oo kii dhaqankii aynu lahayn iyo nolosheennii ku saabsan oo arrintaa ka howlgala ama wax ka qabta ama ka dhiidhiya ama diida waxa xun ee bulshada xumaynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb gashay halkan. Kolley Boqor Buurmadow raggii arrimaha ka shaqaynayay buu ka mid ahaa, waa u mahadnaqaynaa. Badhasaabka Boosaasaanu u mahadnaqaynaa, maayarka iyo taliyaha saldhigga ee maxay ahayd Qardhood baanu u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo arrintaa ka howlgashay baanu u mahadnaqaynaa.
Shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu ugu mahad celinno dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo daynta Saalax Maxamuud Farax. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Waxaannu u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee ka shaqeeyey arrintaa, hadday tahay mas-uuliyiinta guud ee Puntland iyo hadday tahay kuwa gaarka ah ee ah badhasaabada iyo maayarada. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dhaqanka oo uu ugu horreeyo Boqor Burhaan iyo cuqaasha iyo dhammaan dhaqanka cidda ka qayb qaadatay. Waxaanu u mahad celinaynaa baayac mushtarka iyo shirkadaha, dhammaan cidda ka qayb qaadatay arrintaa waa u mahad celinaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, xidhiidh baa naga dhexeeya soo jireena reerkaa. Waxyaabo badan oo aanu haddaanu degaanka aanu ka soo jeednahay ama beelaha aanu ka soo jeedno, waxyaabo badan oo hore aanu beesha iyadoo dhibaata ama qabsatay looga shaqeeyey, oo khaasatan Boqor Cismaan Buurmadow arrintuu ka shaqeeyey arrin la halmaami karo ma aha.
Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaannu leenahay abtiyaal, walaalayaal, mahadnaqaynaa maadaama aa iska garateen oo inaga garateen dhaliishii ka soo bixi lahayd qafaalashada Saalax Maxamuud Faarax Faraxunsho oo ah ganacsade madax bannaan oo ka tirsan shirkad madax bannaan oo ka dhaxaysa dhammaan duwalka Soomaalida. Boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Oo dee ah boqor ka dhaxaya cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaannu ku leenahay abti, wixii hore waad dhammaysay, wixii hadhayna kuugu iman maynee dhammee. Aad baannu abti kuu hambalyeelaynaa. Waad garanaysaa xeerkeennii iyo xidhiidhkeennii. Nin sare taagan socod waa ka dhab, cidna wax kuu tilmaami mayso. Dhammayst.
Halka waxaanu ka jeedinaynaa mahadcelin aan u mahadcelinayno dhammaan waayeelkii iyo madaxdii ka qayb qaadatay soo deyntii Saalax Maxamed Maxamuud Faarax. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaanu baaq ka u jeedinaynaa dadkii ka shaqeeyey Saalax Maxamuud Faarax ee talaxumada inamadu ku qabsadeen. Wax waa dhacaan, laakiin maxaa la qabtay baa ka dambaysa. Dadkii wax qabtay oo hawshaa ka qayb galay oo badbaadiyey aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, oo maamulka Karkaar, Badha Saab iyo maayir iyo dhammaan madax dhaqameedka.
Anigoo ku hadlaya magaca afka shirkadda Masli may Asli Maydi, la yidhaahdo Saalax Maxamuud Faarax Fara Xunsho, oo wakiilada ragga shaqaalaha halkaa noo jooga ah Puntland, gaar ahaan Qardho, ayaa niman afduubeen. Si fiican oo milgele baa looga howlgalay. Shirkadayada wakiiladeeda marka laga tago, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow baa ka howlgalay. Dhammaan maamulka Puntland oo u horreeya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Maxamed Cali Bakari, Bulsha TV, Hargeysa.